Xataa marka caruurtii oo waxaa lasoo helay meydkooda, iskalaaf meydkooda in la helay hal lug miyaa laba lug bisaa laga helay, maadaama ayaga dhan oo cunay, xitaa madaxii wuu cunay. Marka waxaa la helay koofanahan kore, labadii lug oo afka hor laga jarjaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkayga Zaki Honest Official, waa mar kale muuqaalka soo dhawaada. Haddaa cusubta nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kale si codsi ah muuqaalka like saar. Maxay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro Soomaali weyn oo dhan. Marka gacantaada fur, like saar insha Allah. Waa mar kale muuqaal kale. Ugu horeyn waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Of course today waa jimco, saa ogtihiin. Xilliga muuqaalkan aad duwayna waa jimcada. Marka saa darteed waxaan ku qasban inaan idin dhaho jimco cream. Waa mar kale muuqaal kale, soo dhawaada. Waayahay, laga yaabaa qaarkiin in arrintan ama muuqaalkan uusan idin farxad gelinin, because dad waxaa jiraan juudaan markay maqlaan cabsanayo. Tusaale, qof waxaa jira qol mugdiga ku jira oo kale muuqaalkan daawanayo, ilaali noqo haddii aad ka baqaysid waxyaabaha noocaas oo kale. Dadka dabci maaha, dadka baqayaa jiraan markay waxaas oo kale ay maqlaan ama ka cararaya, xataa mobilka tuurayo. Balse waa ku qasban inaan soo gudbiyo wixii dhaco oo aan halkan soo dhigo. Okay, aan bilaabno barnaamijkeena maanta arabna ka hadalno. Degmada Qoryooley ee Shabeellada Hoose waxaa ka dhacday arrin la yaab leh, kadib markii saddex caruur ah oo walaalo ah, oo laba wiil ay yihiin midna gabar ay tahay, ayaa waxaa cunay amba ku casheeyey waxaa loo yaqaano juudaan. Nin juudaan ah ayaa cunay sida lasoo sheegayo. Waxaan u maleynayaa codkeyga xabeebaa ku jiro, igraal noqdo, hergerg baa yaraa iska hayo, balse sida ugu wanaagsan ayaa dhacdadan idinku soo tabin doonaa. Waxaa la sheegay marka in caruurtani uu cunay nin juudaan ah. Juudaan laga yaabo dadka qaar inaysan ka siin. Juudaan waxaa la lahaa dad waxaa jiraan oo maalintiina dad ah, habeenkiina laba qoray ismarinayo, kadibna waxa ay noqonayaan waraabe sida loo yaqaan. Marka waxaa la sheegay caruurtan in nin noocaasi ah uu cunay. Marka dhacdadaas si fiican u sharixi doonaaye, bal haddaan ugu cusub tahay sii share garay, haddaa cusub tahayna sidoo kale subscribe saar, muuqaalkan like saar. Dhacdada ayaan si fiican u sharixi doonaa. Dhacdada ayaa la sheegay in sida tan ay u dhacday, inkastoo caruurta iyo weliba ninka muuqaal laga soo duubin, maadaama ninkii uu baxsaday. Waxaa la sheegay ugu horreynba in ninkani caruurta cunay iyo caruurta ay diris ahaayeen, familka caruurta dhaleen ee ninkan juudaanka ah diris ayay ahaayeen. Lamana ogeyn ninkan ugu yaraanba 5 sano ayuu howlahan ku jiray, arrimaha juudaanta uu ahaa. Marka waxaa la sheegay caruurta inuu jaanis badan ku gaaday, jaanis badan ku gaaday, uu heli waayey, because dadka juudaanta ah ayagoo dad cunay ma joogi karaan. Markii dambe waxaa dhacday in xilli haweena uu jaanis ku helo. Hooyadii dhashay caruurtan wuxuu ugu sheekeeyey, dee waa ogtihiin Qoryooley meelahaas dad xoolo dhaqataa joogaan. Waxa uu sheekeeyey xoolo ayaa iga dhumay, caruurta hay raacaan, xoolaha ay iisoo hoyayaan, anina kuwa kala sii raadinaa. Waa lagu daray, maadaama caruurta kastoo ay weynaayeen, asaga wiilka weyn kala wada rabay, midaa u weynaayay, gabadha ku xigtay, wiilka yariiska kusii xigay. Gabadhii wiilka wada rabay, maadaama ayaga ay yihiin 12 jiro iyo 9 jiro, kan kale ee ku xigana 6 jir oo ahaa, kan kale wuu iska raacay. Dee caruur waa taqaanay, markii cunug la dhaho, markii hal cunug la wado, kuwa kale waxay dhahaan hana la wado, hana la wado, all way wada raaceen. Marka kadib duurkuu geystay, wuu fogeystay, labada qoro ismariyey, bahalkii iska dhigay ama waraabihii ayuu iska dhigay. Kadib caruurtaas wuu cunay. Ninkii haatan waa la la'yahay, meel uu ka baxay waa la la'yahay. Ninkiina waa nin la yaqaano dee, sida ii taqaanin aniga halkan usoo fadhiisto ayaa loo yaqaanaa, because waa nin reer leh oo diris yihiin, is yaqaanaan, intaasoo sano is yaqaaniin waay. Maaha waraabo banaanka ka imaada ee waa ninkii waraabo iska dhigay. Familka ma ogeyn, familka ma ogeyn ba arrintan, lama socon inuu ninkan waxaas yahay, lama ogeyn, because dadkaas juudaanta ah maalintiina kula sheekeysanayaan oo maalintii adiga kula mid yihiin, sida aniga idinkugu sheekeeyo kale idinku imaanayaan, maalintii kuu sheekeynayaan, haweenkiina labadaas qore ismarinayaan, qofka dadka ugu dhow ayay cunayaan. Haddaad saaxiib tihiin oo si socotiin maalintii, haweenkii ka carar, waa bahal. Xataa marka caruurtii oo waxaa lasoo helay meydkooda, iskalaaf meydkooda in la helay hal lug miyaa laba lug bisaa laga helay, maadaama ayaga dhan oo cunay, xitaa madaxii wuu cunay. Marka waxaa la helay koofanahan kore, labadii lug oo afka hor laga jarjaray iyo weliba gacmihii oo labada meel ah, iyo waxaa laga helay timahoodii. Intii kale waa uu ku casheeyey.
Ilaaha ila Allah.
Subxaanallah, calool weynaa ninka. Saddex ruux sidee loo cuni karaa oo bini-aadan haddana?
Tusaale ari aa kasoo qaadanba, adiga saddex ari hadaa kuu keena ma cuni kartaa? Saddex qof ayuu Xamar istaaga ka riday ninkaas oo cunay. Marka dhacdadan waxaa ka horeysay dhacdo kale ayaa jirtay oo Xamar ka dhacday, oo wiil isagana yar nin juudaan oo cuni rabay ayaa jirtay oo ka baxsatay. Burco iyadana 16kii nin kale oo juudaan ah ayaa waxa uu cunay dad, isagana waa la qabtay. Marka juudaanta way soo badanaysaa. Waxaa wanaagsan qof walba caruurtiisa inuu ilaashto. Caruur leena maaha, juudaanta qof walbay cunaan. Adaa xataa is ilaali, haddaa xataa qof weyn tahay xataa way ku wadayaan, waa kuu sheekeynayaan, inta ku dhahan ku fageystaan ayay iska dhigayaan waraabe. Waraabe ma ku aadaa marka? Waa may. Qofka bini'aadamka waa iska celi kartaa haa, balse waraabe kuma aadid, waraabe isku bedelayaan. Waa xaqiiq jirto. Marka ciyaalka ilaashta, way kusoo bateen Soomaaliya, way kusoo bateen. Ninkii horaana sheegay, ninkii hore Xamar lagu qaban jiraa, wuxuu dhahay: "Ani le maahan," uu dhahay, "dhaafa, dad badanaa jiraan oo ani ila shaqaystee, ani le maxaa iga dhibtiin," uu dhahay. Waa kuwaan dadkii marka juudaanta ahaa way badan yihiin. Wuxuu sheegay in 150 juudaan ah ee Soomaaliya ay ku jiraan, siiba Xamar iyo tuulooyinka hoos imaada. Marka juudaanka haatan ciyaalka cuna Xamar ka tagay, waa kuwii Xamar joogay oo tuulooyinka qaraab u doontay, maadaama tuulooyinka carruurta joogto ay dayacan yihiin, arya lagu aaminaa sida magaalada ma magaalada carruurta joogto waa la wadaa, iskuulka la geeyaa, waa la soo celiyaa, xaafadda loo soo celiyaa. Balse ciyaalka baadiyaha ku nool waxaa loo dhiibaa ari, waxaa loo dhiibaa, magaranaysaa, geel ayay raacaan, beerahay joogjoogaan, duurka iska tatagaan, dameer iyo kareeto inta wadaan ayay duurka jaawo ay kasoo raadinayaan. Isku mid maaha. Marka halkaasay qaraab u doontaan, halkaasay dadka kusoo cunaan, halkaasay dadka kusoo dilaan. Marka dadkaasi wax aan ahayn dhiigga bini'aadanka ma cuni karaan, wax kale ma cunaan. Meesha anaga aan ka cunno hilib ari iyo hilib geel iyo lo iyo meesha aan ka cunno, ayaga waxa ay ka cunaan keliya bini'aadanka, wax kale ay ka cunaan haba yaraatee ma jirto. Marka dad ku nool yaa noolaan karo, kuwaas dhiigooda xalaal ah, kuwaas meesha lagu arko dila, laakiin caruurtiina ilaashta. Mar baa idinku dardaarmay, caruurtiina ilaashta, ilmaha hala ilaashto, because dad waraabo iska dhigaayo, bismillaahi raxmaani raxiim, Ilaahayna ma tusee. Horta anaga qurbaa u joognaaye, kuwa dalka joogay u daran tahay. Qurbahana maana ku arkin dad dad cunayo. Soomaaliya bisay joogaan iyo Suudaan. Arrintan Suudaana keentay, Suudaanay ku badan yihiin. Dalka Suudaan waxaa lagu leeyahay dadkaasi 20% waayo. Bismillaah, meesha dadka ay ka yihiin 100 100, ayaga 20% dadka ayay ku leeyihiin, 20% waaye tiradooda. Marka Suudaana u badan arrintan. Suudaaniiska inta badan asalkooda dad is cuni jiray ahaayeen. Marka waddankaasaa u badan, number one ka ah. Laakiin haatan anaga kusoo xigno, maadaama anaga 150 qofba juudaan ah ama cudurkaasi qabo dalka ay ku jiraan, marka anagaa Suudaan been dhahno. Marka ilmihiina ilaashta. Imise qofaa la nolol geeri lagu laayahay? Haddaa maqasho qofaa nolol geeri lagu laayahay, qof juudaana afduubtay, qof kale ma afduuban. Marka Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo, Ilaahayna hana badbaadiyo insha Allah.